كنت من الظالمين.
Cawaala ilgudcurban cirko horayo furan, casiiskan baryo aan calaacalaha hoorsaday inaan noqdo hooyo cawa iyo nasiib wacan cabdiyaan xambaare, inaan noqdo hooyo cawa iyo nasiib wacan cabdiyaan xambaare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan dhammaan meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Sida aad hordhaca ku aragteen, gabadhan waxaa la yidhahdaa Fardowso Indha Qalbi. Waa gabar qabta baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan indhala-aan. Waxaan leeyahay gabadhan marka sida hadda hordhaca aad ku aragteen waa gabar runtii aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dadka baraha bulshada ku jirana ay in badan badan ay yaqaanaan. Saaki maraan TikTok galay ayaan ku arkay muuqaalkan hadda hordhaca ah. Marka aad iyo aad ayuu ii soo jiitay muuqaalkan runtii, sababta oo ah gabadhan mar walbo waa dadka yacni ka hadlo ujeeddada dhabta ah ama marxalad markaasi taagan oo runtii dareenkeeda wadato. Waxaan ku khasbanaaday marka inaan bal gudaha usii galo, maxay ahayday, qoraallada laga soo yiri ama commentiga. Marka alxamdulilah, sida iyada muuqaalkeeda ama hadda waxa ay duubtay laga dheehan karana inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiisanayso inuu Ilaahay owlaad siiyo, gaar ahaan weliba hadda wiil ayay ku dhawaaqday ay xambaarto. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ha siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga haddee waasaca, isagaa wax bixiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas qalbigeeda iyo sida ay jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Commentigana runtii aad oo aadaan oogu farxay. Waxaa ka mid ahaa hadda commentiyadan oo kaleento inay dadku u ducoynayeen oy leeyihiin waan soomanahay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaas u aqbalo. Marka waxaan leeyahay dadka saa'imiinta ah xilliga ay afuraan oo Ilaahay baryaan waa dadka baryadooda la aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas riyadeeda Ilaahay ha u rumeeyo. Waxaan kusii khasbanaaday marka inaan mar kaleento aan sii dhex galo, maxay ahaday, akoonkeeda TikToka oo aan bal wax badan kasii ogaado, waayo waxaan ogaa gabadhan ayada oo markii la guursanayo oo wiil uu guursaday, isaga xitaa aan u malaynaya inuu aragga la-iyo, ma huba hadda, ma xaqiijin karo, laakiin xilligaas igu dambeysay waxaan jeclahay inuu kolley isagana aragga la-aay. Waana dad aad iyo aad iskugu kalsoon, mar walbana yacni ujeedadooda iyo dantooda target ka saaro, waxyaabo kaleento kuma mashquulaan. Marka cabaar kadib haddana waxaan arkay isla muuqaalkan.
Isoo dhawow hooyo, hoyoy dhab quruxsaneeya, sidnimo waa loo dhashaaye, waxaa tahay gaari dhiiri dhaliiliya ceebka dhow.
Waa tahay, runtii haddana markaan muuqaalkan arkay ayaa waxaan ku khasbanaaday bal inaan horta intaanan aadin baa maskaxda waxaa iga gashay gabadha mindhaa Ilaahay gabar buu siiyey, haddana Ilaahay waxay jeceshahay inuu wiil siiyo oo owlaad kale Ilaahay oogu daro. Mindhaa hal gabar bay haysataa, saasaa niyadayda gashay. Adugu waxaan ku khasbanaaday haddana bal inaan commentiga aan galo, maadaama commentiga badanaa dadku ay faallooyin ka bixiyaan. Commentiga haddana waxaan ku arkay gabar baa waxay soo qortay, yacni gabadhan gabadha ayadu ma dhalin, habaryaray u tahay, mid baa soo qortay. Kuwo kalena waxay soo qoreen maya, Ilaahay waa siiyey ee gabadha way ka dhimatay. Si kastaba ha ahaato, hadday ka dhimatan horta waxaan leenahay Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Hadday habaryar u tahayna haddee kolley waa ilmo ay dhashay oo kama fogo, haddana way u baahan tahay mid ay ayada dhashay oo ay dhabta saarto oo ay xambaarto. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha siiyo.
Sababta oo ah owlaadda qiimaha iyo wanaagga ay leedahay waxaa ogaan karaa qofka dhalay iyo qofka rajaynaya inuu maalin un dhalo. Marka waxaan leeyahay horta aan u duceyno. Muuqaalkan insha Allah hala share gareeyo si dad badan ugu soo ducooyaan. Gabadhan ha loo ducooyo, gabadhan iyo ninka qaba oo zaygeeda aabba iyo hooyo waa wanaagsan waaye inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha nooga barino. Muuqaalka hala share gareeyo, laagta ha lagu badiyo. Intaas kadib, runtii gabadhan sida aan ku aqaano ama aan ku arki jiray waa gabar xaafidul Qur'aana. Idinkana haddaad page-keeda booqataan waad arki kartaan runtii, sababta oo ah aniga ahaan waxaan aaminsanahay ilbaxnimo iyo aqoon diinta ka horeyso inaysan jirin. Waxaan sidaas u leeyahay, runtii aayadaha gabadhan ay akhrinayso oo weliba yacni waaqic ah ama qalbi taabadka, insha Allahu bal horta aan isla daawanno.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وزكريا إذ نادى ربه، وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني، ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.